Xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo xalayto weerar ay qaaday dowladda Iiraan ay gebi ahaanba ku burburisay saldhigyadii iyo weliba goobihii ugu muhiimsanaa dalkaasi Israa'iil. Waxaa dhinaca kaleeto Yuhuuddu haatan ay wajahayaan xaalado aad u adag oo la mid ah xaaladihii ay markaasi wajahayeen shacabka reer Falastiin. Sawaariikhan kala joogsi lahayn iyo weliba diyaaradaha droonka ee waxbasaaso oo markaasi si toosa ugu hoobanayo gudaha magaalada Tel Aviv ee xarunta waddankaasi. Dowladihii markaasi Israa'iil mar walba ku gacansiinayey inay la xasuuqo shacabka reer Falastiin xagee bay ka baxeen? Dabcan waxaa ilaa iyo xilligan socdo hanjabaado kala duwan iyo abaabul xoogan ay wadaan wadamada Maraykanka iyo weliba wadanka Faransa, oo labadooda labada wadan ee ugu xun uguna necab muslimiinta marka la fiiriyo xasuuqii iyo weliba markaasi gumaadkii ka dhacay magaalada Gaza. Halkan waxaynugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto meesha ay wax marayaan magaalada Tel Aviv oo laga qaxayo, iskuuladii oo la xidhay, isbitaaladii oo burburay, garoomadii waaweynaa ee wadankaasi oo gebi ahaanba maanta aysan diyaarad ka degaynin wadanka, wadamada markaasi dariska laa wadankaasi oo gebi ahaanba iyaga laftirkooda diiday inay diyaaradaha Maraykanku halkaasi kasoo degaan, iyo markaasi Iiraan oo ilaa iyo xilligan wado hanjabaadeedii ay ka dhabaysay oo markaasi ahayd inay gebi ahaanba dhulka la samayso waxa loogu yeedhay Israa'iil. Halkan waxaan sidoo kaleeto inagula wadaagi doonaa macluumaadyo dheeraada wadamada Khaliijka oo iyaga laftirkooda haatan wado sidii gebi ahaanba ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen tallaabadaasi Iiraan ay qaaday, oo ah in iyagu ay gebi ahaanba diidaan inay saldhig siiyaan wadamada Ingiriiska, Faransa iyo weliba sidoo kaleeto Maraykanka, oo la filayo inay weydiistaan wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga inay siiyaan markaasi saldhigyo ay oga duulaan wadanka Iiraan. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horeysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Ilaa iyo xalayto waxaa wadanka Israa'iil, dabcan dowladda Israa'iil ee sida markaasi xoogga ah ku haysato dhulka Falastiin, waxay si toosa xalayto markaasi u wajahaysay weerar la mida midkii ay ku qaaday wadanka Falastiin. Si kastaba, waxaan ognahay Gaza wixii ka socday ilaa iyo muddo 7 bilood, 8 bilooda. Ilaa iyo bishii Agasta taarikh 6 waxaa bilowday weerar iskugu jiray qaraxyo, markaasi barakicin, burbur iyo weliba tacadiyo weyn oo lagu xasuuqay kumanaan markaasi reer Falastiin. Dabcan shacabka Gaza dhibaatadii gaadhay cid walba waa ay ka dheragsan tahay. Dhagarqabaha weyn ee markaasi ee ka adag haweenka iyo caruurta ee markaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil waxa uu codsiyo kala duwan u dirayaa wadamada markaasi xulafada la ay ku taageerayay inay shacabkaasi la xasuuqo. Dabcan waa Faransa, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka, oo iyagu markaasi dhaqaale iyo weliba diyaaradihii iyo taangiyadii lagu xasuuqay shacabkaasi lahaa. Xalayto wixii ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Israa'iil waxa ay ahaayeen waxaan horey loo arag oo loo maqal, taasi oo markaasi cabsi weyn ku riday wadamada sida weyn markaasi uga soo horjeedo siyaasadda iyo weliba sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda Iiraan, oo iyadu markaasi isku diyaarinaysay in ay hub nuclear samaysato. Wararka qaar ayaa sheegaya sawaariikhda iyo weliba diyaaradaha droonka in lagu qarin karo ama markaasiba lagu qariyey hubka waxbasaasa ee markaasi waxgumaada ee loo yaqaano nuclearka. Dabcan madaxyo iyo weliba sidoo kale gantaallo waaweyn ayaa wadankaasi ku hoobanaya tan iyo xalayto, walow goorsii horeysay ee dowladda Iiraan ay sheegtay inay gebi ahaanba joojisay weerarkii iyo weliba sidoo kaleeto gantaaladii ee wadankaasi ku garaacaysay, targetkii ay lahaydna gebi ahaanba ay markaasi gaadhay. Haddaba arrintan sidee bay ku bilaabatay? Maxayse tahay qorshaha xilligan markaasi Iiraan ee ku khasbay inay weerarka intaa leeg ay qaado? Dhowaan waxaan ogeyn in sirdoonka wadankaasi Israa'iil ay xasuuqeen islamarkaana ay baabiyeen oo burburiyeen meel ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada wadankaasi Iiraan ee dabcan wadamada Suuriya iyo weliba sidoo kaleeto Ciraaq. Waxaan ognahay inay joogaan ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan kuwa dalkaasi Iiraan, halkaasi ayayna dhibaato ugu geysteen, gaar ahaan wadanka Suuriya. Arrintaasi markay dhacday, Iiraan waxay sheegtay inaysan arrintan ahayn arrin la iskaga hari doono, islamarkaana Iiraan ay aarsan doonto. Weerarkan horey ayaa loo ogaa. Shalaytana waxaa xidhmay dhammaanba isku socodka diyaaradaha markaasi hawada wadamada Khaliijka, taasina waxay sababtay in Iiraan ay hesho jaanis weyn oo markaasi ay ku xasuuqdo kuna gumaado Yahuudda arxanka daran ee markaasi dhibaataysa dadka shacabka ee markaasi ee ku dhaqan wadanka Falastiin.
Guud ahaan mar walba waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha markaasi la kala gaadhay, tallaabooyinka ay qaadi karaan wadamadan, hubarusiga markaasi ka socda wadamada Midooda ee Yurub, NATO oo laftirkeeda ku heshiin la tallaabada markaasi ay ka qaadi karto wadankaasi Iiraan. Guud ahaan waxyaabaha kasoo korona qeybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xog ku kulmi doono, waxaan idinka teestaa saamaan.